Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana salaam walaalaha qaaliga meel kastood adduunka joogtiin. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad caafimaad qabtiin. Inta caafimaad qabta, Rabbi subxaana watacaala caafimaadka u siyaadiyo. Inta xanuunsanaysana, Ilaahay caafimaadka sareecana ha siiyo. Awalan salli cala alxabiib, allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada channelka. Hadduu yahay markii kuugu horreysay ood ku cusub tahay, subscribe noo sar. Haddaad hore u joogteen, aad ayaad mahadsan tahay. Videoga inoo like garee, sharena sii dheh. Aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiin. Qisada maanta nila wadaagi doonaa waxay ka hadlaysaa micnaha istikfaarta, fadliga istikfaartu ay leedahay. Cajiib, ma maleysan kartid micnaha waxyaabaha uu kala kulmay weelkan istikfaarta. Ma sii dheeraynayo, inta yareen nuxurka ayaan kasoo qaadan doonaa insha Allah biidni illah. Qisadan waxay ka dhacday dalka Sacuudiga. Waxaa laga warinayaa wiil Sacuudiyaan ah oo dalka Sacuudiga u dhashay. Wiil wuxuu ahaa reerle, ciyaalna, shaqo wanaagsanna ka shaqeeya. Laakiin wuxuu dhahay maalin maalmaha kamid ayaa waxaa dhacday wiilkii mudiirkii ee maxay ahayd shirkaddii aan ka shaqaynayay ayaan isku dhacnay. Kabacdi shaqadii ayaa layga saaray. Gurigeygii baan iskaga laabtay anigoo walbahaarsan oo kurbaysan oo ka walwalaya micnaha shaqa sidaan u heli doono iyo maxay ahayd shaqa la'aanta igu soo dhacday. Shirkado badan baan shaqo ka raadsaday, laakiin macal asaf imay suuroobin inaan shaqadaasi helo. Bilooyin badan baana soo maray, ilaa iyo 6 bilood sidaa bilaa shaqada u ahaa. Een uga walwalsanaa micnaha shaqo sidaan u heli doono iyo goortaan ka heli doono, walbahaar ba iga haystay. Xaaskayga ayaa igu dhahday, buu dhahay, salaad walba oo tukatid dabadeed waxaad samaystaa istikfaarta la imo, istikfaarso. Micnaha salaad walba barta aad ku tukatay istikfaarta kula imo. Waan wadi jiray istikfaarta, muddaan wadi jiray anigoo sidii iskaga wada oo shaqadiina dee aanan ka daalin oo raadsanaya. Sheekhii maskiidka, anigoo maskiidka iskaga jira ayaa maalin maalmaha ka mid ah sheekhii maskiidka imaamka ka ahaa oon isgaranaynay, ogaana dee inaan bilaa camal ahay, ayaa wuxuu igu dhahay, war nin caynkaasaa jira, meherado badan leh, ninkaa maad weydiisatida oo micnaha magaaladeennan degan ma shaqa weydiisatida? Markaasaan ku dhahay, ii tilmaam. Uu ii tilmaamay. Ninkii baan u tegey cala duul, micnaha waba sii kaadkaadinba waan u tegey. Markaan u tegey waxaan ku dhahay, micnaha shaqa ayaan raadinaya, shaqa wax may niga bannaan yihiin, noocay doontaba ha noqotee. Wuxuu igu dhahay, waxoogaa 3 cishay sug, kabacdi anaa kula soo hadli doono, lambarkaagana ii reeb. Haye baan ku dhahay, waan iskaga imaaday. Saddexdii cishaan sugayey. Kabacdi wuuba isoo wacayba, isagiiba isoo wacay. Markuu isoo wacay, ninkii hadda meheradaha lahaa weeyaan, kaalay buu igu dhahay, aan is aragno, shaqada iyo waxaasaan ku tusayaa. Markaan u tegey wuxuu igu yidhi, ina mari, xaafad heblaaye ayaan tegaynaa oo aan soo eegaynaa. Micnaha markaan u tegey wuxuu igu dhahay, ina mari, xaafad heblaaye aan tegaynaa. Anu markii aan raacay, micnaha dee inuu meelshii ama shaqadii geynayaan malaynaya, laakiin uu i kaxeeyey. Markaan xaafaddii tegnay, xaafaddaasi waxay ahayd xaafad ayna wax supermarket ama meherado ku oolin, meheraduhu ku yar yihiin. Markaan tegnay wuxuu dhahay, halkan ayaan rabnaa inaan meherad cusub qofno, meheradan adiga aan kuu dhiibno oo aad ka shaqaysid. Okay baan dhahay. Meheradii micnaha mabii sii dheeraan xilligii la furayay, markiiba waa la furay. Macnaha maalmihii dhexdeedii waa la furay, macnaha waqti badan may qaadan, bilooyin waxaa may qaadan, maalmo ayay qaadatay. Meheradii uu furay, furaheygu igu wareejiyey. Wuxuu dhahay, meheradaasi adigaa ka mas-uula, adigaan kaala xisaabtamaya bil waliba, micnaha ayaan bil walba ayaan ku xisaabinaya, intay ka cusub tahayna waan ku garab joogayana insha Allah, adiga ayaa ka mas-uula meheradaasi. Haya baan dhahay. Meheradii sidii baa la iigu wareejiyey. Markii la dhamaystiray hawsheedii, markii la igu wareejiyey, alxamdulilah, horta waan ku farxay shaqo la'aan maadaamaan ahaa. Laakiin bishii ugu horreysay culeys bay igu ahayd. Xilli hore la furayey, habeen xilli dambena waa la xidhay. Almuhim, shaqadii sidii baan ku helay. Waxaan ka shaqayn jiray muddo bilooyin, sanawaad, muddo dhan baan ka shaqaynayay. Kabacdi waxaan dhacayday, odaygu wuxuu iman jiray bil walba ayuu iman jiray oo ii xisaabin jiray, lacag fiican uu isiin jiray. Kabacdi odaygii ayaa dhintay. Odaygii meesha iska lahaa ayaa dhintay. Ehelkiisii baan u tegey, waan usoo tacsiyeeyey. Kabacdi markaan usoo tacsiyey waan iska soo laabtay. Meheraddii hawshii halkii baan kasii watay. Bishii markay dhammaatay ayaan ehelkiisii ku laabtay, ku yidhi, lacagtan inigaa iskale, waa lacagtii supermarketka ka timiday. Micnaha bil walba waxay xisaabin jiray odayga reerka, laakiin maadaamuu dhintay, inigaa inamadiisiiya, waatan igala xisaabtama, lacagtiina sidaa igaga wareeji. Markuu sidaa ku dhahay, waxay ku dhaheen, lacagtan aadna siinaysid, meheradaad ka sheegaysid, micnaha wuxuu aabahay ku qoray magaceegaba adiga ayaa iskale, lacagtana adaa iskale, meherada iyo wax dhex yaalana adigaa iskale, cid kula lamala, adigaa iska maamulanay. Cajiib horta, cajiib qisadaanito. Wax waaqici weeyaan xaqiiqatan, maaha wax khiyaali iyo wax beena oo laga sheekeynayo, waa wax waaqici oo dhacday. Fadliga istikfaarta ay leedahay cajiib waaye. Micnaha istikfaartii uu istikfaarsaday, Ilaahay wuxuu ugu fudeydiyey inuu awalan horta shaqo helo, markii dambena adduun dhan ayuuba helay. Micnaha meheradan oo isku fadhido oo alaabteedii waxay wadata ayuu Ilaahay subxaana watacaala gacanta usoo geliyey. Qisadeenna intaasay ku kooban tahay. Istikfaarta wallahi waa cajiib, yaa laga warhayo istikfaarta, yaan laga tegin. Xilli waliba istakfirullah inaad tiraahdo waxba kaa qaadan mayso, dembigaagana waa la dhaafaya, humuum kasta iyo hami kasta.
Humuum kasta iyo hamin kasta oo ku haysta, hadday adduun la-aan iyo wax waliba, dhammaan Ilaahay subxaana watacaala ayaa kuugu fudaydinaya. Marka istikfaarta laga wada hayo. Qisadan yar ee koobanna waxaan jeclaystay inaan intaa inagula wadaago. Intaas ayaan video kusoo gabagabayn doonaa, insha Allah inaad wax ka faa'iidateen baan rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.